Shaksiyan waxaan u arkayaa uun shir Ciise lagu leynayo inuu shirkaasi ahaa. Ciisaha leyntiisa shirkaasi inuu aabbo ka ahaa, in la qabto inayna ahayn, ina lacagtii halkaa ku baxday, dhaqaalihii halkaa ku baxay shirka la qabanayay ee 7da cisho socday iyo inta ka badan, lacagtaasi wax badan bay u tiri lahayd dadka halka haddii la siiyo oo lagu gargaaro. Ciisuhuna dhaqankiisu waxa weeyaan, kolkuu isku imanayo uu shir leeyahay, dixi buu isku yimaadaa, dix buu isku yimaadaa. 12 dixood buu leeyahay, amba 12-kaa dixood dix kamid a amba dix buu isku yimaadaa. Dixday doonay ha noqotay, dix buu isku yimaadaa. Dixdu waxay ka dhigan tahay, xeerka Ciise wuxuu idhahdaa, Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheera. Kolka sinaanteenna iyay ka mid tahay iyo dhaqankeenna. Ugaaska unbaa saan loo dhigaa, ninka kale maradiisa yar buu dhulka wada dhigtaa. Nin taanjira iyo ninaan taajir ahayn, nin lacag haysa iyo nin lacag haysan, si midaa loo wada fadhiistaa, gogol mid ay ku fadhiistaan, xaarka dhagaxaaba iska soo dabiyaan. Kolka shirkan wuxuu ahaa shir, ma garanaysaa, sidii kii Cartaad oo kale. Ka Cartaad, anugu shirka Cartaad ma dhaliilayo. Shir wuxuu ahaa dadka Soomaalida walaalaheena waxaan ugu qabanayna buu ahaa, laakiinse sidii shirkii Cartaad oo kalea loo qabtay kani. Kolka dee dana Ciise laga talinayo ee Ciise au dhexdiisa fadhiisanayo, dix buu fadhiistaaye, durmaan iyo heese iyo saalal climatisé iyo inayna qolana ku cunto meesha dadka lacagta leh, qolana meesha masaakiinta ku cunto, maaha waxa xeerkeena ku jira. Waa waxa dadka kala saraysiinaya. Xeerka Ciisuhuna ku horjeedaa. Kolkaa raggii shirkaa qabtay amba intii ogolaatay way qaldan yihiin. Sababta maanta dadka lagu laayayna waa shirka weeyaan. Mas-uuliyadda dhibaatadan dhacday, dhagartan dhacday, xasuuqa dhacay yaa leh? Ciisow, inaad ka habaabtiin ma doonayo. Halkay wax ka socdaan waxaa la yidhi nabarka haddii aanan halkii nabarka ahayd aanan dabka lagu qaban, ma bogsadaa la idhahdaa. Halkii nabarka ahayd waa in la saro. Nabarku waa xaggee kolkaa? Dhibaatadan Ciise haysata xagguu nabarkaasi ku yaallaa? Nabarkaasi xagguu ka socdaa? Waxa weeyaan Ciisaha runta kolka la eego, Canfar gacan bay leedahay, laakiinse waxa leesay waa dowlad weeyaan. Dowlad baa leesay, dowladda Etoobiya weeyaan. Dowladda Etoobiya yaa dadka ugu tala gashay in la laayo oo la xasuuqo. Kolka inaad ka habaabtiin ma doonayo dowladda. Waxaan leenaysa dadka waa dowlad weeyaan, hub dowladeed baa lagu leenayaa. Dowladda Etoobiya ee Abiya oo madaxa ka yahay, Mustafa Cagjar oo deegaanka aaba ka yahay, Awal Arba ou madaxa ka yahay kililka Canfarta, Ismaaciil Cumar oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuutiya inuuna ka maqnay inuu ku jiro, ambase dee dowladda Jabuuti ay gacan ku leedahay. Waxaasoo dhan inaan qarino maaha. Waxa dowladda iyaa waxaan ku jirta, dowlad keliyana maaha, waa dowlado badan baa ku jira. Jabuuti baa ku jirta, waxaa ku jirta Etoobiya ku jirta, kililadaa ku jira, kililka Canfarta, kililka Soomaalida ku jira. Kolka waa dowlad waxa dadka leynaysaa, dowlad baa leynaysaa oo inay dadkan barakiciso ugu tala gashay. Waxaan ognahay dhaqaalaha Etoobiya 80% wuxuu kasoo baxaa gobolka Ciisaha ee Sita leydhaa ayuu kasoo baxaa. Gobolka Ciisaha ee Sita leydhaa uu kasoo baxaa. Kolka in dowladdii kilalkii ay lacagta kasoo baxaysay iyay doonaysaa dadkii lahaa inay beddesho, tirtirto, oy ma garanaysaa dad kale ku beerto bay doonaysaa.
Waa haddii dee Ciise ka yeelo weeyaan, haddii Ciise uu ka yeelo bay dhici karaysaa. Ummadna Ilaahay baa dhammayn karaa. Hadduu Ilaahay ugu talagalo inay dhammaadaan, way dhamaanaya. Haddii kalena dee Ciise weligii buu jiraya, saa buu jirayaa. Maanta uu jabay, uu ka kici doonaa. Ragga galbeedka joogana waxaan leeyahay, war maanta dhibaatada inagu dhacday waad jabteen oo waad jabteen, waad se ka kici doontiin insha Allahu. Ilaahayna uu inii gargaari ayaan leeyahay. Yaase Ciisaha ka mas-uula? Yaa mas-uul u ah? Yaa maaragtaanay dee dadka kani dadkan waa Ciise weeyaan, waa dad baadiye ah, waa dad magarata xoolo dhaqata ah, dhulkana qarniyo yaalla. Yaa mas-uul ka ah? Waxaa mas-uul ka ah ragga dowladda ku jira, ugaaska, odaya dhaqameedka iyo Ciise meel alla meeshuu doonay ha joogo. Ciise meel alla meeshuu doonay adduunyada ha ka joogay, mas-uuliyadda mid baan ka nahay. Waxaan mid uga nahay waxa weeyaan, dee male iyo gargaar iyo urqoon iyo wax kastiba ninba waxbuu ku toosaa. Male fiican baa male fiican, tala fiican la helaabaa male la helaa bay tidhahdaa Soomaalida. Kolkaa waxa weeyaan waxba inaanan ka warwareegin. Ugaasku weli ma hadlin, weli ma au hadlin. Waa ninka Ciisaha ugu sarreeya maanta kolka la eego mala ahaan ninka ugu sarreeya weeyaan. Ma hadlin. Shirkii daraa tolana uu joogay. Aan u malaynaynaa inay dhibaatada ku dhacday ragga kani ay sabab u ahayd. Ma hadal ugaasku. Ugaasku inuu dee waxyaabaha aan u dooranay tahay bay waxaasi ku jirtaa. Ta kale waxaan u sheegayaa ugaaska kolkaan taabto, rag baa u qaadanaya inaan taabtay Wardiiq taabtay. No, ugaasku waa nin Ciise oo dhan u dhexeeya weyaan. Maalintii ugaas noqday iyaa Wardiiqa magtiisa la siiyey, waa nin Ciisa weeyaan. Ugaaskana inaan la hadalno oon ma garanaysaa ku andacoonno oon wax u sheegno xeer baanu leenahay maadaamaan Ciise nahay. Waxaan leenahay dee ugaasu hadal, inaad Mustafa Cagjar iyo ma garanaysaa dowladaha iyo waxa un dhex wareegto ma shaqadaada maaha. Waxa weeyaan dadka kani mas-uulka aad ka tahay ee dhaqanka aad mas-uulka uga tahay inaad sideeda wax ugu qabataa la rabaa, inaad hadasha la rabaa, inaad soo gurmada tiraada la rabaa. Intaa weli lama hayo. Waa anigoo weliba dee si ixtiraam leh, si ixtiraam leh, si ixtiraam leh hadalkaa kuu leh, si aabanimo kuu leh, inaad sideed wax u qabataa la rabaa. Maalin kasta dadkaa ooyaya inaad dee maanta waxay ahayd joogto halka ay dadkaasi ku dhinteen, inaad joogtoba ahayd, inaad joogtoba ahayd. Lagama arkayo, kama muuqatid, ragga kula shaqeeya kama muuqdaan. Adigii dhanaaba haddaad dee ma garanaysaa aad maalihii aada u keenayn Ciisihiyood war sidaa yeela aada odhanayn, yaa hadlaya, yaa hadlaya? Baaqa inaad tabiso adigu weyaan, inaad Ciisaha la hadasho sida Ciise ula hadlay ula hadasho weyaan. Ugaaska iyada intaa baan odhanayaa. Ugaaskeenina weeyaan, si ixtiraam leh weeyaan, si ixtiraam leh weeyaan, si sharaf leh, karaamad leh ayaan ula hadlayaa, sida aabanimo ula hadlayaa. Waxaa kaloo imika wareegayaa ragga dowladda ku jira, kililka, dowladda kililka ku jira. Ma Mustafa Cagjar hoos wareegaya, dawaraya, boosaha yar isku boosaha yar isa siiyey iyo ma garanaysaa madaxda ahee Dir Laba jooga ee faran fiiqayn. Kolka iyaka na waa la hadlayaa. Waxaan leeyahay horta Ciisow, ragga Dir Laba jooga ee madaxda ah, anuu niman hay, waxaan jeclahay in raggaa inaad aqalada ugu daadatiin, rasaas wejiga ka wada gelisiin. Maxaa meel isugu sheeganaat? Annaku haddaan isnadiifin weyno, yaana nadiifin. Annaku inaan hortaba isnadiifino weyaan. Rasaas inaan wejiga laga geliyo nin kastoo Ciise ah oo asxaabu maala, lacag haysta oo dadka gargaari karaya, 100-ka kilomitr u jira, aan tallaabo fiiqayn, far fiiqayn, in la laayo oo rasaas wejiga laga geliyo iyay raggaas muteystaan. Waxay ku dhinteena waa daraadood weeyaan, waa daraadood. Ragga ininka ini taalaasaad wax uga qabanaysiin. Ta kale, haddaad ininku isa sifayn weydiin oo Dirdhaba sifayn weydiin, Dirdhaba aada sifayn weydiin oo Ciisaha si uu malihiisa u hagaago, ninka ragga Ciisaha ee magaranaysaa madaxda ah rasaas wejiga waa in laga geliyo. Ciise waa inuu isagu isa safeeyo weyaan. Run run, beenana been. Inaan been isku sheegna maaha, inaan qolo kale eedeyna maaha. Annagu inaan safeynaa loo baahan yahay. Kolkaa nin kasta oo madaxoo magaalada Dirdhaba jooga rasaas madaxa laga geliyo waa ko. Ta labaad, ragga asxaabu maalka ee taanjirinta ee lacagta leh ee ugu dhow ragga amboolese City yaalla ee dee ma garanaysaa intaa City ay ku taalo yaalla, iyo kana sidaas la-eg ee gargaarka bixin la in la rasaaseeyo oo wejiga rasaas laga geliyo way meriteeyaan. Anigoo Suleymaan Muumina sidaa leh, hadalkaasi waa hadal saxa weeyaan. Haddaan issafayn weyno, cidna safaynaysaa ma jirto. Annakoo aan isnadiifino, kolkaaba yaad wax iska celinin ood meel kale u tallaabi. Annakoo aan isasafayno horta, inaan isasafayno waa wax meesha yaalla. Halkay wax ka qurunsan yihiin waa halkaa weeyaan. Waan isdaawanaynaa si waxba kaas gelinoo kale wax ayaa laga soo qaadaya, laakiinse waa inuu ragga kala baqo weeyaan. Waxaan leeyahay Barbaarta City, ragga Ciisaha u halgamaa ee Dirdhaba jooga amba galbeedka jooga, waa inay raggaasi nin nin aqalka ugu dhacaan, wejiga rasaas ka geliyaan. Ka halkaa joogo iyo ka daraaddood buu dhintay, iyo ka daraaddood buu dhintay. Ta kale waxaan ku darayaa, Ciise wuxuu dhabar ka jabay maalintii Dirdhaba la qaaday ee Kililka Shanaad lagu biiriyey iyo Ciise dhabar ka jabay. Waa maalintuu dhabarka ka jabay Ciise, maalintaas ahayd mali halkaa lagu gooyey ee Dirdhaba lagu gooyey wanaag Soomaali ula doona ahayd. Waxay keentay inay xukunkii Mustafa Cagjar iyo rag caynkaasihi ay iska qabsadaan, Ciisihiina ay waxba kasoo qaadi waayeen. Kulba jirjirka lagugu seexdo, askartii oo daawanaysa la laaya dadka, askartii kelilku lahaa oo joogta la laayo dadkii. Kolka waxa weeyaan, Ciise qaraar qaado, ka go, ka go, ka go Kililka Shanaad, goonidaad isku taag, caasimadaadii Diriraba kusoo noqo, xoolahaaga iyo wixii dhaqaale kasoo baxa dhulkaaga u madax banaanow, marayso, u tasho. Kiina qaldan iyo kiina khaayinkaana waa inaad iska dishiin. Kuwa dowladda ku jira ee aada ku sheegaysiin ra-iisul wasaare ku-xigeen buu yahay iyo minister buu yahay iyo waxan buu yahay iyo waxaa iska ilooba. Kuwa ka sokeeya ee ka dhow waa kuwan Dirdhaba jooga, hala laayo abti. Haddaan run isku sheegayno weyaan, oon dee ciisanimo ku wada hadlayno. Waxa weeyaan, ninku hadduuna gargaar lahayn, uuna bixinayn isagoo lacag haysta oo tolkii la laayay, hadduuna bixinayn oo 100 kilomitr u jira uuna baawur ku gurmanayn, muxuu ka faa'iido leeyahay? Muxuu faa'iido leeyahay? Muxuu faa'iido leeyahay? Faa'iido ma leh. Waa in wejiga rasaas laga geliyo weyaan. Maxaad u kala gabanaysiin?
Runta isku sheega Ciisow, run inaan isku sheegno weyaan. Waxaan kaloo sheegayaa maxaa innaka maanta inoo mala ah. Soomaalidu waxay tidhahdaa, hadba sidii loo jabo yaa loo dhutiyaa bay tidhaa, hadba sidii loo jabo yaa loo dhutiyaa bay tidhaa. Kolkaa waxa weeyaan, maanta waan jabnay, laakiinse sidii loo dhutiyayey waa inaan garanno. Sidii loo dhutiyayey sideen iskaga qaban karnaa, iskaga celin karnaa, iskaga caabin karnaa dowladda tan Etoobiya? Dowladda Etoobiya, anugu dowladda Etoobiyan haystaaye, ma haysto Canfar, ma haysto Canfari, waa executeur, ma haysta anuu Canfarta, waa executeur weyaan, waa ragga la yidhi Ciisaha, laakiinse waa executeur weyaan. Waxaan iyaka kelmad keliya waan odhan lahaa ragga Canfareed ee walaalahaya, kelmad keliya waan odhan lahaa. Waxaan arkayay rag mas-uuliyiina iyo rag maraagtaanay reer Jabuutiya baan sheegayaa, rag reer Jabuutiya oo ku faraxsan dhimashada dadka muslimiinta ah, oo mid baa soo qorayba miskiid intuu soo sawiray buu yidhi, waxay maanta farxad baa halkaa salaadii jimcaha lagu tukaday, cadowga la tirtiray buu yidhi. Waa maalin jimcaha buu yidhi, maalin jimcaha. Islaamnimada xagga jirta kolka dhiig nin muslina ninka ku farxayaay, aakhira Ilaahay inbaa garanaya meesha maraya, Ilaahay inbaa garanaya. Dhiig muslina amba Canfar ha noqdo amba Ciise ha noqdo, wax lagu farxo maleh. Maalin waxaa jirta maanta, waa maanta Ciisa dejife, maalin bilo bilo dhacdayba, maalin kaloo Ciisuu sareeyo dhacdayba, maxaan ka garanaynaa? Ilaahay baa garanaya. Laakiinse waxaad ogaatiin, waxaa kani waa wax meel yaallo oo qoran, waa wax meel yaallo oo qoran. Godoba godob godob ha gelin baa la yidhaha, amba bohol ha qodin, hana dheerin ku dhici doontaana mooyaan baa la yidhi. Kolka waxaan leeyahay Canfaray, Canfaray, raggan lensi waa dad baadiye oo xoolo dhaqato ah, rasaas haysan, gaajalaysay, laynii gardaduubay. Kolka waxaad ku faraxdaan ma laha, waxaad ku farxdaan ma laha. Ta kale, Canfarta Jabuuti lacagta kolkay gurayaan ee gargaarka ay gurayaan ee Samara u dirayaan, lama khabeeyo, wax layska wada ogyahay, wax ka hadlaa ma jirto. Laakiinse Ciise muxuu u guri laayahay? Waxaa dee nafta haystaan garan lahay, nafta haysa ee Ciise au gargaarka u guri laayahay isagoo Jabuuti jooga ayaan garan lahay. Anugu Ciisaan ahay, reer Jabuuti baan ahay, raggaas waa tolkay, inaan gargaaro oon dee ma garanaysaa uga gurmado dhibaatadaa ku dhacday iyo abaaraha ku dhacay, xeer baan u leeyahay abte, xeer baad u leedihiin inaad u gargaartiin. Maxaa iniga bacay? Ismaaciil Cumar baad ka baqaysiin? No, Ismaaciil Cumar nin waddanka Republique Jabuuti xukuma weeyaan. Hadday dembi tahay, Canfariyo lacagta ma gurteen daabte, Canfartu lacagta ma gurteen. Waxaa laakiinse lacagta loo gurayo, adigu saa u guran baad u guri baaqay isi. Canfar waa mid keliya weeyaan, Jabuuti kolkay joogan waa mid keliya. Annaguna ma diidan hadday dhibaata ku dhacdo ay tolkoodu guraan, ma diidanin, laakiinse annaguna tolkeenu waanu guri karnaa, waana wax meesha yaalla. Ciise amba Soomaaliya ha yaallo, amba Etoobiya ha yaallo, amba Etoobiya ha yaallo, amba Soomaaliya ha yaallo, amba Jabuuti ha yaalle, gargaarka haddii maanta annagu reer Jabuuti dhibaata nagu dhacdo, Ciise Etoobiya una gargaari, Ciisaha Soomaaliya una gargaari. Annaguna gargaarka saasoo kale de gargaarka waa wax naga dhexeeya weeyaan, gaashaanka waa wax naga dhexeeya weeyaan, garta waa wax naga dhexeeya weeyaan, sufaarka waa wax naga dhexeeya weeyaan. Kolka Ciisuhu waxa weeyaan rag baa u haysta inaa Ciise la kala jejebiyey, raggaa Ciisaha u haystay la kala jejebiyey waa yar qaldantii baan umalayn. Waxbaa inaga yar maqan, waxbaa inaga yar maqan. Filinkaasi waa filimaan laynii soo tuuray, si cad baad u qaadanaysiin.
Laakiinse sida ha u qaadanina, sida ha u qaadanina. Ciise ma kala tegi karo, xeer buu ka samaystay. Ciise wada Ciise dhinac caarama dheero, xeer baan leenahay, dhaqan baan leenahay, meel baan wada joogaynaa. Dhibaatada kakaa ku dhacda kana way ku dhacday, waa wax aan iska gargaarsanayno, wax Ciisoo kala jabin ma jirto. Haddaad u haysatiin shirkii shalay ka dhacaya ay shir Ciise lagu mideynayo, ninka u haystayo waad qaldan tahay. Shir Ciise lagu mideynayo ma ahayn, shir Ciise lagu kala jebinayo buu ahaa, shir Ciise lagu duduminayo buu ahaa. Shirka weerarkaa keenay weeyaan, shirka dadkaa lagu laayay weeyaan. Taa ma anugu lama gabanayo. Waxaan aaminsanaa ninka la idhahdo Aadan Alaale. Aadan Alaale waa nin aan aaminsanahay oo dee dadka u hadla, laakiinse cajiib bay la noqotay inuu yidhaahdo waan ka qayb galayaa shirkii. Intuu muddo diiday haddana waan ka qayb galayaa inuu dhahdo. Wax ku ashburooba garanayo, qalbigiisana dee anu kuma jiro, Ilaahay baa iga garanaya. Laakiinse ninaan geesinimo ku aqaanay buu ahaa. Shirkii buu ka qayb galay, inuu shirkaa ka qayb galana ma ahayn. Waa iska dadkayga waxaan ka horjeedo oo dhan isaga iyaan aabanimo u daba taagnayn oon ka rajo sugaynay. Laakiinse waan garan waayo dee inuu shirkaa ka qayb galo, wax uga qayb galana ma garanayo. Inuu iscadeeyana, uu ka hadlana, uu tolkii u sheegana wixii halkaa geeyey dee ina de inay yaan dee doonaynaa. Ta kale waxaan tolkay kula talinayaa, dowlad kolka lala dagaalamayo si loola dagaalamo baa jirta. Dowladdan Etoobiya eed arkaysiin qori iyo dagaal aan la hortagno kagama itaaroonanayno. Maxaan kaga itaaroonanayna? Waxaan kaga itaaroonanaa waxa weeyaan tareenka inaan goyno, dikadda ay wax u marayaan, dhaqaalaha Etoobiya ay ku nooshahay sida ay u dhan tahay halkiinaabay martaa, inaan goyno weeyaan. Inaan geriya afar afar qof u socoto oo baadiye ah inay dariiqa gooyaan, kaabada dumiyaan, baabuurta Itoobiyaanka ee xamashada wataan ee qotida wataan in la afduubo, la qaado galbeedka dadka gaajoonaya loo geeyo weeyaan. Etoobiya dhaqaale inuuna gelin, gooya dikadaha, tareenka gooya, xadiidka furfura. Xadiidkan waa xadiidkana dilay, xadiidkeenii hore ee baaliga ahaa ee bayoga aan goynaynay mid noo dhaamaa ma jirto. Xadiidkan hala furfuro, Ciiso furfura. Haddaad wax dhegaleedihiin ood wax maqlaysiin, sidaa unbaa dowladda kaga badan karaynaa. 7 cisho oo keliya dowladda Etoobiya ma si buurtayn karayso inaad laga xidho dhaqaalaha, ma si buurtayn karayso dowladda Etoobiya, ma karayso 7 cisho inay dhaqaalaha ay ka maaranto halkaas soo maraya. Kolkaa baabuurtana baadha, baabuurta Etoobiya ku socota baadha, maxaar ku leeyahay baadha. Waxaa leynaysa waa dowlad, dowladdana waxaan baabuurtan meesha maraya kale rasaas baa ku jirta, wax kastaa ku jira, baadha. Ta kale xerooyinka min halkaa xadka Jabuuti ilaa iyo Dirdhabe iyo afarta beeni garshaba, xerooyinka militaarka ee yaallo oo dhan waa inaad habeen habeen ku kacdiin ood weerartiin, hubka ka qaadatiin weeyaan. Ka rara dhulkiina, ka rara, dagaalama, gooni u go-a, waddankiina xoreysta. Ciise goonidiisaaba ku fiican yahay, goonitaagaaba ku fiican yahay, xoreysta. Ragga dowladda, ragga Dirdhaba joogana waa sidaan ini sheegay, rasaas wejiga ka wadageliya haddii ayna tolkood garab taagnayn. Haddayna tolkood garab taagnayn, ninkaas nin balaadhiiga weeyaan, nin Ciise ah maaha, waa in la dilo weeyaan. Ciisena kulama dacwi karo nin tolkii halka lagu leynaya, ma garanaysaa, lacag meel aw kala dhigala oo ugu ta kale waxa weeyaan, waxaan la hadlayaa dadka adduunyada joogahee Ciisaha baan la hadlayaa. War gargaarka dira, gargaarka dira, dadka u dira, hana gaadho siday ay u gaadhi lahaydna daba taagnaada. Ka ana bixinayna iska masaxa. Dad dabadda jooga waxaa jira gargaar baa Ciise kolka loo dira tiraahdo oo ku odhanaya no.
Gargaarka haddaad gargaar waa wax la cuno iyo wax la cabo iyo, ma garanaysaa, dhibaatada si dadka looga saari lahaa. Dee waa walaalahay, inaan gargaaro xeer baan ulahay. Soo kan imka markii suuqa Somaliland au gubtay, Cabdiraxmaan Bashiir lahaa $500,000 baan diray. Maxaa uga ba'ay tolkii inuu diro halka gaaja kuleyso abaaraha ku jira? Maxaa uga ba'ay? Politician uu sheeganaya. Non, c'est pas quelque chose. Waxa weeyaan